Waxaa jiray howlo yaryaroo ayaamahan ka jiray degmada Garbaharey. Ilaahay baa ku mahadsan mar walba sida aan nahay, wax walbaan ku daynay dowladaha iyo ciidamada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo gabdhaha oo maryo cadcad qaatay iyo dhallinyarada oo maaragtay barnaamijkaas qaybo lixaad leh isku dayahayay si xasiloon inay ku dhammeeyaan, oo aad markhaati ka tihiin ama aad maqasheen ama aad arkayseen ama intiinnii hadda uu ka dahsoona aan u sheegayno intaasoo dadaala in loo soo maray aad ogeydeen. Wiilasheennii ah aan jecelnahay, maamul iyo madax u soo ahaa, askar iyo saraakiil maaragtay nabadgelyada ka shaqeeya oo ka shaqaynahaya u soo ahaa, si ay wax isu tuseen unbaa maaragtay waxaa ka yimid kala go'doonkaas iyo kala qoqobnaantaas.
Kadib markii maalinnimadii Jimcaha ahayd loo awood sheegtay maamulkii hore ee uu hogaaminayey Guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbahaarey iyo tiim ay xulufo ahaayeen, sidoo kalena muddo 8 bilood oo go'doon ku jirtay degmadan Garbahaarey, ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada maamulka cusub ee uu guddoomiyaha ka yahay Iimaan Cadow Kaarshe, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururka haweenka, odayaalka gardhaqameedka iyo dhalinyaro. Kulankan ayaa wuxuu daarnaa dhowr qodob oo waaweyn. Ugu horeyn, in loo baahan yahay ilaalinta amniga iyo ka fogaanshaha wax walba oo carqalad gelin kara xasilloonida, iyo sidoo kale in ay shacabka si wadajir ah ula shaqeeyaan maamulkooda. Waxaana ugu horeyn kulanka daafuray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda Xasan Weli Axmed iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah taliyayaasha ciidamada.
Maanta kulankan waxaa weeye waxaa iclaamiyey maamulka degmada. Ajandahana wuxuu ku saabsan yahay in maaragtay la is axwaal waraysto. Waxaa weeye ku dhowaad muddo 3 biloodoo maamulkan cusub waxaa weeye wuu magacaaban yahay. Marka maalinba meel bay soo joogtay, maalin in maaragtay islaaxa iyo maaragtay bulshada la tusaaleeyo oo nabad iyo waanwaan iyo walaalow iyo waxaa weeye aan wada hadalno, aan wada heshiinna iyo waxaa weeye aan wax ku xalinno. Muddo dheer kadib waxaa weeye waxaa dhacay howlgal amni oo nabadeed oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah. Xaaladdii maalinkii Jimcada ahayd oo noqotay xaalad laga fursan waayey, markii waxaa weeye 7 bilood airportkii uu xiran yahay, hay'adihii gargaarkii iyo bulshadii ay shaqayn la'yihiin, bulshadii qaybaheedii kala duwanaa la isbaaraysanahayo oo waxaa weeye burcad ay dilaacday. Saa wada ogtihiinna waxaa weeye nabadgelyada iyo amniga waa nolosha aas-aaskeeda koobaad weeye.
Waxa aan ku sugannahay saacaddan, waxaan Ilaahay uga xamdinno 1001 jeer weeye. Nabadgelyada ganjeelkaa aa ka soo gasheen, waxaad aragteen waxa ku dhacay, foolxumada uu leeyahay waad aragteen dadweynuhu. Waxa yeelay waa xabaddii cadowga lagu dilay, waa xabaddii cadowgu nagu dilay. Markaad soo gashaan waad aragteen, waa xanuunsanayseen. Annagu waxaan u jeednay shacabkanaga inay ku taallo xabaddu. Midaan ka hor inay shacabka ku dhacdayaan arkayno, laakiin xilligeedaan iska sugno. 8 bilood baan taagnay ciidamada qaranka haddaanahay ciidamada qaranka 8 bilood baryootanaan ku jirnay, maslaxaan ku jirnay, la shirid baan ku jirnay, odaga xaggiis baan ka soo marnay, gabdhaha xaggoodaan ka soo marnay, dhallinyarada xaggeedaan ka soo marnay, culummada xaggeedaan ka soo marnay. Walaalayaal, waddanka ha burburinina. Xabad baan la taagannahay, cadow waa noo soo taagan, noo soo gurguurinayo oo annaga dhanna wada qarxinayo, na dhaafahayn. Walaalayow, nabadgelyada war waxaad rabtaan ahaadoo siyaasi ahaadoo wixii rabtaan doone, nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Intaasaan 8 bilood ku gaarin. Waxaan u malaynayaa dadweynaha Garbaharey jooga maanta inay og yihiin arrintaa. Wax xoogaa dulqaadaan muujin, aan dulqaad muujinne, annagu waxba ma aanan keensan karin. Ilaahay awooddiisa ku aatay, Ilahan uga mahadnaqaynaa wixii dhacay.
Dad baa iyadoo xabadda socoto yaacayo, annakaa la hadlayno ku hay. Nin 7 bilood hadal kaa diiday, 8 bilood macnaha wuxuu hadda kaaga yeelaya ma garanay odayga. Marka aniga waxaan rabaa inaan wax yar galo oo ah dhanka amniga. Wixii hore waa dhammaadeen oo magaaladii waa ka dhammaadeen, kuma noqnoqonayn. Wixii carqalad ku ahaana waa laga qaaday.
Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa nabadgelyo inaan ku wada noolaan rabnaa. Magaalada inay gacanta ku soo noqoto, nabadgelyo aan ka wada shaqaynaan rabnaa. Xabaddii dhacaysay awal ay joogsato, garoonka xayirnaa uu furmo, hay'adihii mashaariicda la rabayna ay furmaan baan rabnaa. Annagu markaan dagaalamaynin umaana dagaalamaynin, dad baa waxay aaminsan yihiin ama qurbaha joogo ama deegaanka joogo, saraakiisha nin Axmed Madoobe dhahaa adeegsaday. Axmed waa nin Soomaaliyeed, waa nin madaxweyne Jubbaland halkaasu jooga. Annaguna Garbahaarey baa amni kan. Amniga marka annaka aan hayno oo mas'uulka aan ka nahay waa midkaa ku jiiftaan kurtigiin oo wax ku tihiin waay. Annagana habeenkii oo dhan aan kugu soo joodno. Kii asaga marka in la qabyaaladeeyo oo la siyaasadeeyo ma rabno. Amniga siyaasad hadduu galo oo qabyaalad galana bas wey. Qof walbana amnigu rabo halkan joogo.
Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii kulanka ka soo qayb gashay oo soo dhoweeyey maamulka cusub, sheegayna in loo baahan yahay isbeddel dhab ah iyo in laga baxo go'doonkii lagu jiray, shacabkuna ay helaan kaabaha dhaqaalaha, maamulkana ay la xisaabtami doonaan.
Haddaan ka hadla dhibaatadii jirtay, maxaan ku idhahdaa, bilihii dambe, horta annagu sidanadaba haddaan shacab nahay, qof aan doorannay nooma imaado, qof la soo magacaabay baa noo imaado. Kii horena maana dooran, kii ka horreeya maana dooran, kii ka dambeeyena maana dooran. Waxaan rabnaa markii maamul naloo keeno shacabku inay mid alla midkii waaba siduu haddaayta wiilkuu sheegaya kii imaadaba inaan la shaqayno. Ayagii baan laakiin ogolayn in lala shaqeeyo. Isqaqabsi badan dabadiis 3dii bilood oo ugu dambeysay oo magacow iyo wax la sheegay, annaga shacabka ah horta dhibaatadana soo gaartay Ilaahay baa loo sheegtaa. Dhibaato badan oo dhimasho leh oo diyaarad la'aan leh oo maxaan ku idhahdaa wax walba leh burbur lahaana soo gaartay. Dhibaatadaas ciddi keensatay annaguna annagaa dhalno waan banaqaanaa, hadda laydin sheega malihin, wiilashanadii baa keenay. Lowlaa ay dad la shaqaynahayay deegaha jiraan oo ayagu ay nooga candhuuf macaanaadeen oo ay meel degsadeen oo gacantanadiiba ay ka bixiyeen, wiil hooyadiis iyo aabihiis iyo islaantiisi iyo carruurtoodii iyo ciddoodii meesha ay deganayd inta meel la degsaday la leeyahay war lacagtaan qaado oo yaan xaggii xagga midna laga soo gelin. Nasiib daray horta noqoto. Annaga hooyooyinkaa si qaas ah weliba waxaan u qabnay dhibaato gaar ah. Gabdho umu raacay oo maxaan ku idhahdaa meel ay ku dhalaan iyo meel wax laga la geeyo la waayey baa nagu jiray. Kor iyo hoos baan u hadalna, maryaan xiranno, waxaan nidhi aan cadcadow wiilashana aan u tagno, aan dhahno war nabadgelyaan wadnaa. Annagayba islaamihii marya cadcad noo soo xirteen baaba naloogu jawaaba, xabad baaba hoos naloogu dhigay.
Awalan horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ahaa wixii meeshaan ka dhacay oo aan wada maqlaynay si dhib yar oo aanay waxba ku dhimanin idamka Ilaahay qaswadayaashii loogu soo qabqabtay ayaan Ilaahay ugu mahadinaynaa idamka Ilaahay. Saraakiishii soo abaabushay wakhtiga xilliga dambe, anigu salaad baan ku jiray xilliga ayadheed iyo xabaddu ay bilaabanaysay, dadweynaha isu socodkooda uu yar yahay, soo abaabulay si khasaaruhu uu u yaraado kuna guulaystayna waa u mahad celinayaa hawshaasay soo fuliyeen. Waxaana isleeyahay Soomaaliya waxay yeelatay ciidan la isku hallayn karo oo hannaan dowladnimo ah leh ayay Soomaaliya yeelatay, khaasatan degmadeenna Garbaharey.
Shacabka horta yaan u horumarinayaa ee horta ninka hooyadiin guursado waa adeerkiin, adeerkiin wakaa. Hooyadaa ninka guursado soo adeer maaha, adeerkiin wakaa. Hooyadiin adeerkiinna horoo qabay wuu fura. Anugu intaasaan shacabka leeyahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay haddaad shacab tihiin inaad maamulkaa la shaqaysaan kulana xisaabtantaan wixii aad xaq oogu leedihiin. Maamulkaan u gudbaayaa iimaan albaabkaan inuu furnaadaan rabnaa annagu. Shacabka waa afkooda markaan ku hadlo oo waxay qabaan iyo waxay soo maray waxyaabahan ka taabto, albaabkaas yaan la xirin. Qof kaste 8 saac hadduu baahi kuu qabo halkaan inaad soo fadhiisataan rabnaa annagu sidii baranbaradii.
Maanta meel inta loo magacaabo berri la bedelo, waa inaan aqbalo in la ibedelay, waa inaan aqbalo inaan berri wax rabo aniguna. Intaas horta aan ku wada shaqayno, annaguna aan iska dayno wiilkay ina hebel anu aan dhalay ama walaalkaya lama bedeli karo, aan iska dayno. Reer Garbaharey waxaan caado ka dhigannaa oon idiin soo maaragtay soo joodinahayaa, isku qoys baan nahaye, hal wiil haddii naloo keeno oo naloo soo bedelo isaga, haddaan gacmaha qabsanno oo la shaqayno, meeshaan rabna waan gaaraynaa.
Laakiin haddaan asaga ka laalaadsanno horta intaa wey. Inta kale waxaan leeyahay maamulku waxaan kula dardaarmahayaa meeshuu isgarabyac horta wax macnaa muu samaynayo. Adinku maamul baa tihiin, waa cayimantihiin, waa koobantihiin. Culimmadii dad la yaqaano weeye, hooyooyinkii dad la yaqaano weeye, odayaashii annagu aan lahayn lama yaqaano, wax furan waaye. Ninkii tuulo barwaaqo ka soo ordo asagoo kabaan iska mayran buu dhihi arrinta Garbahaarey anaa ka hadlahay. Mid baa Daabley ka soo ordi, mid baa wuxuu ka soo rays qode. Waxaa la rabaa oo dadku jifo jifooyin baa nahay, jifo walba odayaal iyo dad mas-uul oo ayagu mas-uul ah ay leeyihiin. In dadkaas ayada aanan la sameeyo oo sideedaba dad degmadan matala oo odayaal ah oo jifooyinka naga ka kooban oo cayiman inay noqdaan.
Gebagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha cusub ee degmada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe, oo khudbad dheer ka jeediyey kulanka ayaa ugu horreyn sheegay inay shacabka ka qabteen niman horey maamul u ahaa balse markii dambe noqday qaswadayaal dadkana dhuunta u fadhiistay.
Maanta waxaan rabaa inaan qodobo soo kookooban oo yar maaragtay aan halkaan iska xasuusinno oo aan idinkagala hadalno. Waxaa keliyahoo nabadgelyo darrada ay ku faa'iido faa'iidana ooma ahe ee wax risiq ka doona waxaa weeye qofka isagu aan sida fiican u fakaraynin ama dembiilaha aho oo raba inuu maaragtay qallaasaha iyo qaskaa iyo kaga faa'iidaysto ee dadka aan ugu danaynaynin, aakhirkiisna ay meel aan fiicnayn istaajin doonto oo inkaarta dadka ku dhici doonto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii nabadgelyada uu hadda ay haystaan, nabadgelyada ay jecel yihiin, nabadgelyada u fiican, waxyaabaha maaragtay lagu xasilo oo aas-aasiga u fiican, kuwii isu taaga oo ku xasila oo ku maaragtay oo ilaashada in Alla naga dhigo. Idinkana dhammaantiin intaasaan idinku baraarujinayaa, idinkana codsanayaa inaad isu taagtaan sida wiilasha yaryaru ay qoryaha ugu wataan oo maaragtay ay ugu fakarayaan inay dhiiggooda iyo naftooda ugu huraan nabadgelyadaas noo wada dantaa, waajibaadkeedu inuu idin saaran yahay inaad xusuusataan, inaad u istaagtaan. Waa qodobka koowaad weeye oo nabadgelyada ku saabsan. Innaga waxaan leenahay nabadgelyadaas waxaa keena cadaaladdaa keenta, oo dadku hadday cadaalad haystaan inaysan caroonin baa laga yaabaa. Ciddii carooto un baana maaragtay nabadgelyada wax u dhinta ama wadano kale oo hadda waxaan ka soo sheekeeyey ka mid ale nagu waaniya. Innaguna waa isu taagaynaayo nabadgelyadaas. Waxaan rabnaa cadaaladdaas in Ilaahayna nagu duwo ood noogu ducaysaan, naguna waanisaan, ood nagu fiirisaan, oodna tidhaahdaan cadaaladda ku dhaqma, cadaaladda aaqara iyo adduunba dadka deeqda, idinkana idiin fiican, hawsha aa wadaanna Ilaahay uu raalli oga noqonayaa. Cadaaladdaasna waxaan rabnaa inaan maaragtay kow furo oga dhigno nabadgelyada iyo maaragtay dadka dhaqankooda iyo waxa ay samaynayaan. Wax cadaalad ku salaysanna ma xumaadaan. Mar haddaan marka fahamsannahay in maaragtay ay tahay cadaaladdu ay tahay waxa koowaad oo furaha ah, dhabadii fiicnayd inaan qaadayno oo aan markaas yaan rabnaa inaan idin xusuusino, idinkuna aad nagu fiirsataan oo tidhaahdaan warshala wixii aad noo sheegayseen oo cadaaladda ahaa waxaa iyo waxaasoo cadaalad darraa ahaa muuqanaya ee ka waxeeya. Intaadnan ficil iyo jawaab kale ka samaynin inaad horta noo qabsataan oo tidhahdaan nabadgelyadii la rabay waxaa baabi'inaya, wixii aad sheeganayseen ood ku fiicnaydeen waxaa hallaynaya, cadaaladii oo laga bayray baa jirto sababtaa iyo sababtaa lehe. Nimankiina hadda meesha jooga maamulka oho waa idin eeganaynaaye, wixii aad noogu shaqaynayseen waxaan ahayn baa idinka muuqanaya inaadna tidhaahdaanna, oo intiinaan joogtay iyo in meel kale jirto waddanka ka baxsan iyo in hadda maaragtay magaalooyinkan dhowdhow ku maqan iyo magaaladan aan joogno gudaheedaba, taan doonayna sidaas weeye inaan maaragtay idinku horkacno oo aan idinku hogaaminno. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jiray howlo yaryaroo ayaamahan ka jiray degmada Garbaharey. Ilaahay baa ku mahadsan mar walba sida aan nahay. Dagaal buu ku wax walbaan ku daynay, Dowladaha iyo ciidamada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo gabdhaha oo maryo cadcad qaatay iyo dhallinyarada oo maaragtay barnaamijkaas qaybo lixaad leh isku dayahayay si xasiloon inay ku dhammeeyaan, oo aad markhaati ka tihiin ama aad maqasheen ama aad arkayseen ama intiinnii hadda uu ka dahsoonaa aan u sheegayno, intaasoo dadaala in loo soo maray aad ogeydeen. Wiilasheennii ah aan jecelnahay, maamul iyo madax u soo ahaa, askar iyo saraakiil maaragtay nabadgelyada ka shaqeeya oo ka shaqaynahaya u soo ahaa, si ay wax isu tuseen unbaa maaragtay waxaa ka yimid kala go'doonkaas iyo kala qoqobnaantaas. Sabab markuu imaanhayeyna maamulkii markaa jiray oo meesha joogay sababo uu dhaliyey bay ahayd, laakiin waa la sii macaanaatay markii dambe oo show sidaana fiican buu maaragtay oo idiin roon bay is yidhaahdeenoo waa laga soo fujin waayey. Wadatashi dheer, tusaalayn badan, maskaxda dadka wax ka wada yimid oo la arkay sidaan inaysan xal ahayn ayaanu maaragtay u gudbinay ciidamada ammaanka iyo dowladda, oo aan nidhi war meeshii ka guuris bay maraysaa, nabadgelya darra ka muuqata, aeroboor waa xiran yahay, isbitaal daawooyin waa ka go'een, qofkii bukay oo meel loo qaadi lahaa diyaarad waa u imaan weydey, gargaar yar hadduu jiray oo la bixinhayay waa bixi waayey, hay'adihiisa marka inay guuraan bay rabaan, dadkiina waaba kala qaxay oo wixii Baar Dheer u guuri lahaa wax alaabta u xirxiran tahay iyo wax tegey bay u kala go'een iyo maaragtay degmooyinkii kale. Wax iyaga waxa keenayana nabadgelyo darrada meeshan ka jirta weeyo. War hanala ka qabto waxaanoo maaragtay laqan looma deege. Ilaahayna waa tala saaranaynaa in maaragtay aysan balaayo kale oo maaragtay midaan ka daran nagu noqonin, laakiin markaan ciidamadii nabadgelyadii joogtaay xal kale iyo maskax kale waa la waayey la yiri baa howlgalkaasu ku dhacay. Hadduu dhacayna qof un yaro carooday oo sida ayada aan rabin oo dadkii maaragtay ay la macaanaatay oo aan sheegahayay sida maaragtay barnaamijkaasu ku saabsan yahay ma ogiye, khasaarana kama dhicin oo dhiig kuma daadanin. Iyagiina hadda waxaa weeye waa gacan baa looga qabtay nidaamkii fuli lahaayoo la celin maaragtay la rabay in lagu dhaqmo oo maarada loo la'aana waa hadda waa furan yahay.
Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.